Reerna sahanla'aan ma guuro. Marka halkan talo waayeelnimo annagoo wax badan eegnay baana keentay. Insha Allaahu mid mustaqbal baanu ka leenahay xisbiga Kulmiye inaannu markayga jaranjaro dalku gaadhno haddii la idhaahdo. Marka xisbiga wixii tacab iyo cudud ah iyo taageero aanu hayno baan ku soo biirinaynaa insha Allaahu si uu himiladiisa iyo sigsigiisa uu gaadho. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta badan ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan rag iyo dumarba, waayeelba, mas-uuliyiinta kale sharafta leh iyo haldoorka badan ee halka kan aynu ku kulannay oo Maansoor ee dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo inta badan ee aan halkan ku matelo ee golaha oo kale ku matelo caawa maanta howlka ku sugan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad oo aan halka kan ka xusayaa hooyaday macaan Aamine Xuseen Xasan. Allaha noo daayo oo aan weligeed xisbi iyo xaflad xisbi aan iman oo maanta halka kan joogta oo fadhida ayaan si kaliya galaaba u salaamaya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka taageerada iyo cududda ee runtii halka kan maanta ku soo muujiyey ee rag iyo dumarba leh oo aanan runtii qiyaasi karin mahadnaqa iyo qiimaha ay agteeda ku leeyahay aanan qiyaasi karin, halkanna aanan ku runtii ku soo koobi karin qiimaha aan u hayo ee runtii hoolka intuu buuxsamay bannaanka taagan ee aniga awgay halkaa u yimid taageeradana xisbiga ku muujiyey. Aad iyo aad baa idigu mahadceliya, aad iyo aad u mahadsantihi. Waxaan ka xumahay inta qof ee aan runtii soo gaadhin ee laga yimid ama soo gaadhi kari weyday ee shaashadaha nagala socotana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa halkaa waxaa fadhiya malaha in ka badan 50 mujaahid oo dalka kan u soo halgamay, u soo xoreeyey, oo ugu horreeya Amare, ninkii garanaya garanaye, oo aan weligii xaflad iman, ayaan iyagana aad iyo aad u mahadnaqay. Walaalayaal, halkan 5000 in ka badan baa joogta maanta Maansoor. Halkan hoolkan waxaana keenay waxa weeyaan waxaan weynay magaalada Hargeysa hool dadkaa qaada iyo intaan ka niman baan weynay. Dantu waxay nagu qasabtay dadkaas inay 8 kilomitir halkan u soo socdaan iyagoo tucuud iyo taageero muujiyey. Waannu jeclayn inaan meelal inta ka ballaaran aan ku soo bandhigno cududda iyo taageerada iyo shacbiga maanta halkan ku sugan, laakiin macalasaf hoolkiina waa buuxsamay, bannaankiina dadka waa joogaan. Insha Allaahu hoolal inta ka waaweyn baynu dhisan doonnaa, iskuna qaabili doonnaa wixii inta ka dambeeya. Haddaba maanta maxaana keenay Kulmiye? Shantii sannadood, shantii bilood ugu dambaysay waxaanu wadnay tala ururin maadaama doorashooyinku soo dhowaadeen. Dalkan waa doorashadii sagaalaad ee loo doorani doono. Waxaannu samaynay war maxaa tala ah baanu ka bilownay. Marka war la helaa tala la helaa. Horta Kulmiye waxaana keenay dan siyaasiana keenay. Soomaaliduna siyaasadduna waa dan. Dantaana keentay halkan waxaannu ku aragnaa mid mustaqbal iyo mid deegaan intaba baanu keentay. Waxaana keenay oo aan wadaagnaa talo iyo tusaale iyo dano siyaasadeed baan wadaagnaa Kulmiye. Marka taladaan ururinay waxna halka sheegi mayno, waxna waa inoo qarsoon yihiin.
Waxay soo baxday oodi ab ka dhow labadii isku deegaan ah ee isku dad ah ee isku gobol ah ee isku magaalo ah in aan wax u wada qaybsanno ayaan halkaana keentay. Walaalayaal, waxaa muhiima maadaama wakhti xasaasiya lagu jiro in la isku ixtiraamo mawaaqifta siyaasiga. Waa saddex xisbi iyo saddex musharax iyo 10 urur oo u halgamaya xisbinimo iyo musharaxnimo. Reerna sahanla'aan ma guuro. Marka halkan talo waayeelnimo annagoo wax badan eegnay baana keentay. Insha Allaahu mid mustaqbal baanu ka leenahay xisbiga Kulmiye inaannu markayga jaranjaro dalku gaadhno haddii la idhaahdo. Waa xisbi ballaadhan oo guun ah. Ilaahay ha shaafiye Axmed Siiraanya aasaasay iyo rag badanba. Muddo 20 sannadood oo aan siyaasadda ku jirayna mar walba waxay ahaayeen axsaabta aanu mar walba fagaarayaasha siyaasadda aanu ka doodinay bahay. Marka xisbiga wixii tacab iyo cudud ah iyo taageero aanu hayno baan ku soo biirinaynaa insha Allahu si uu himiladiisa iyo haysigsigiisa uu gaadho. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa inaan taageero hiil iyo hooba ah la gari taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidii uu mar labaad talada dalka u guulaysan lahaa haddii la idhaahdo. Saddex siyaabadood waan ka eegay. Maalintii ay anigu shirguddoonka u halgamayey madaxweynuhu waxba igalama hadhin, hiilyahooba iyo garistaag baa uu ii muujiyey. Raggii Kulmiye ku jiray ee xildhibaanada ahayn aad ugu mahadnaqayana runtii dhammaantoodba garab istaag weyn bay ii muujiyeen, si calafkaan qorin oo xagga samadaa kursiga laga qora. Aniga maanta waxa ii muuqan weyday maadaama madaxweynuhu halgankaa ila galay inaan aniguna maanta garabkiisa aanan ku bannaynin, laakiin aan garab istaag u muujiyo. Horta taasi waa kow. Talabaad, dee madaxweyne abtibaan u ahay, haddaan maanta u hiilin waayo yaa kale u hiilin lahaa? Ta saddexaad, magaalaan wadwadaagnaayoo codka ugu badan ee gobolka Maroodijeex waa 45% dalka guud, codka guud ee dalka. Waa gobolka laga jaangoonayo mustaqbalka ama guusha cidda guulaysan doonta. 70% taageeradii hore xisbiga Kulmiyana Maroodijeex buu ahay. In aanu inta ka hadhay aanu ku baritaanno ayaanu anaguna goosanay. Waxa aanu sidoo kale isla eegnay gobolka Maroodijeex codkaa yaallaa, musharax madaxweynena waa ku filan yahay, laba xisbina wuu soo saari karaa iyo in ka badanba. Marka inaan wax badan midayno ayaa naga go'aan oo naga tallaa haddii la idhaahdo. Waxaan doonaynaa inaan Hargeysa midayno sidii ay Maayac Moogaba iyadoo midaysan u wada dooratay. Waxaan ku halgami doonaa iyadoo midaysana ina madaxweyne Muuse Biixi mar labaad codkooda isusa haddii la idhaa insha Allah billahi kariim. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Kulmiye waxaan la qaybsanaynaa wax badan oo aanu danaha siyaasiga ka egnay. Waxaan dadkayga iyo dadka aan matalaba aanu runtii maanta aanu ka badbaadinaa go'doon siyaasiya oo labaad oo saddexaad ay galaan. Waxaan doonaynaa inay ummadda wax la qaybsato haddii la idhaahdo. Marka insha Allahu waxaan runtii halka kan idinku bushaaraynaynaa inaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doono, hadhiya habeenba u ordi doono Subax iyo galabba u garab carraabi doono sidii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad talada dalku guulaysan lahaa haddii la idhaahdo. Kulmiye wax wada qaybsi baan la galnay, la geli doonnaa insha Allahu, waanu guulaysan doonaa madaxweynuhu. Maanta waa maalinta fuligu uu shakiyo, maanta waa maalinta fuligu shakiyo, laakiin waxa bushaaracada inuu Kulmiya soo noqonayo guulaysanaya haddii la idhaahdo. Lagu kala tegi maayo, waxbaan wada qabsanaynaa insha Allahu. Inta aanay go'aankaygaasi farxinna waxaan leeyahay aynu kala qoomamana la'aano, mawaaqifta siyaasigana ha la isku ixtiraamo insha Allah. Waxaan Ilaahay u baryayaa inuu madaxweyne guulaysto, Kulmiyana guulaysto. Dadkiina maanta halkaas sharafta badanna aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Ilaahay dalka hainoo wanaajiyo, Ilaahay dadka hainoo wanaajiyo. Ilaahay runtii dalkii jira jooga Allah ka yeelo, cadowga Soomaaliya Allah ha jabiyo. Xaaladda aynu ku jirnaa maanta waa runtii xaalad geeska oo dhammi runtii ay xaalad adag ka jirto. Marka madaxweynaha waxaan u doorannay wax kale ma aha, ninka adag baa maalinta adagna kaa saari kara. Xogaannimo, adkaysi, dhabar adayg, intaa baan ku ognahay oo aan waxyaalaha ku dooranay go'aan adag oo runtii maanta runtii ka muuqda. Markaa dadka badan ee runtii sharafta badan ee iga dambeeyaan ayaa hadalka siinayaa oon ixtiraamayaa. Khudbad intan ka dheer baan soo diyaarsaday. Ilaah waxaan ka baryayaa inaan guulaysanno. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.